Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay qaraar qeexaya in ammaanka caasimadda Muqdisho lagu wareejiyo ciidamada booliiska Soomaaliya. Waryahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ku baaqay in la bedelo ciidamada xasilinta ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, lana hoosgeeyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed si amniga booliisku ay u sugaan. Wasiir Ducaale waxa uu faray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay horgeliyaan guutada 14-ka Oktoobar ee loogu talagalay inay gacan ka geystaan ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray wasaaradda maaliyadda, taasi oo ku aadan in ay bixiso mushaaraadka ciidanka 14-ka Oktoobar ee loogu talagalay xasilinta iyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaana ka warbixiyey qorshahaasi iyo qaabka loo damacsan yahay.
Amniga. Wasiirka amniga waxa uu soo bandhigay qorshaha amni ee wasaaradda amniga damacsan tahay ee lagu xasilin karo dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga waxa uu meesha keenay qaraar amni oo aada looga dooday kadib loona ansixiyey. Anigoo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay tageynta iyo kobcinta hay'adaha amniga, kor u qaadida qaab dhismeedka wada shaqeyneyd, una kuurgalaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda saaran dhammaan hay'adaha amniga iyo mudnaanta kasbashada xiriirka wada shaqeyn ee hay'adaha amniga iyo bulshada, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qodobada hoos ku xusan. Waxaan golaha usoo bandhigaynaa qorshahan soo socda oo aan rabo inaad naga aqbashaan. Qorshaha koowaad: in amniga magaalada Muqdisho loo xil saaro booliska, ayna noqoto cidda ka mas'uulka ah nabadgelyada Xamar, loona baahan yahay in si deg deg ah loo howlgeliyo dhammaan goobaha ay qusayso hirgelinta amniga. Nambar 2, dhammaan ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan waxaa lagu wareejiyey ciidamada booliska ay la shaqeyn doonaan si kor loogu qaado tayada shaqo ee ciidanka u xilsaaran amniga caasimadda. Waxaan faraynaa taliyaha booliska inuu howlgeliyo ciidamada 14-ka Oktoobar, gaar ahaan kuwooda dhammaystay tababarada, inay qaataan tababar xuquuqul insaanka iyo bani aadamnimada. Wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanaya inay naga caawiyaan sidii ciidamada qaarkood aan mushaaro ugu heli lahayn, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar. Amniga sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay tubta amniga oo ay soo jeedisay qorshaha amni ee dalka guud ahaan. Tubta amniga waxay ka mid tahay tubaha saldhigga u ah xukuumadda Nabad iyo Nolol, ayna hiigsanayso sanadda 2022 inay xaqiijiso dhammaan halbeegyada ay ku soo bandhigtay. Tubta amniga waxay soo bandhigtay sida ay wax u rabto, waxay soo bandhigtay qaabka lala dagaalami karo argagixisada, ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay soo kale soo bandhigeen diiwaangelinta lagu hayo laamaha ammaanka iyo sidoo kaleeto in dhammaan ay xuquuq helaan ciidamada dalka guud ahaan. Sidoo kale ajandaha waxaa ku jira shirkii Brussels.
Shirka golaha wasiirada ayaa dhammaanba go'aanadan ay ka soo baxeen, iyadoo arrimo kale oo muhiima looga hadlay. Ciidanka xasilinta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gacan ka geysanayay amniga, inkastoo cabashooyin ay ka imaanayeen. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.